Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran YouTube-ka Almuxsiniin, maalinta Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa ku soo aadan maalinta Yowmulcarafa. Dad badan waxay isweydiinayaan, maalinta ma la soomi karaa ama lama soomi karo? Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan oo arrintaa ka jawaabaya oo weliba sii faahfaahinaya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa Ilaahay dartiis inta aan la gaarin Jimcaha inaad ku share garaysaan muuqaalkan meel kasta oo adiga aad ka isticmaashay social media, si uu u gaaro walaalo badan oo ay ugu faa'iidaystaan. Haddaba waxaa idin leeyahay dhegaysi wacan muuqaalka oo dhammaystiran ee jawaabta iyo
Yowmu Carafa la yidhi, maalmo oo dhan markii la iska idlaaqo ayaamu sanah waa maalinka ugu fadliga badan, hadday jumco isku aadaan iyo hadday isgarab maraanba. Marka maalinkii noocaas ahaabaa inagu soo dhow. Marka waxaa la filahayaa inuu maalin jumco ah ku aadi doono. Haddii uubade markaas uu garab marana maalin sabti ah, waxay iyaduna noqonaysaa uun yacnihii labadii maalmoodee in soon lagu keli yeelo la diidi jiray oo nabigu uu reebay sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasaad mooddaa marka inuu shanqarh badani ka soo baxay oo kala duwan. Marka maalinka jumcada ahaa in gooni loo soomo nabigu wuu reebay sala allahu calayhi wasalam, laakiin soomkaasi waa soomka loola qastahaya jumcanimada weeye. Sidaasoo kale sabtidii waa soonka loola qastahaya maalinka iyo sabtinimada loo soomahayo weeye. Amaa soon kale oo gaar aha oo ruuxu sidiisa uu u soomahayey oo ama waajib ahaa sida qadli iyo nadar iyo wixii lamida, ama sunno kale ahaa oo sidii maalin la soomo iyo maalin la afuro iyo maalin hebel bale hadduu hebel yimaado waan soomi iyo waxaa hadduu Ilaahay maalinka noocaasa isiiyo waan soomi iyo noocaa hadduu ku aado, taase macnaha ayadu ma aha oo wuu soomi karaa, ilaan jumcanimo uma soomahaye. Waxaa tusinhaya ilaan axaadiidu qaarra way iska idlaaqeen nahyiga, qaarna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo istinooday. Waxaana la rabaa diinta baadle markaasay culimmadu iyo raggii fuqahadaha ee ajilladaha iyo muxadisiintiiba habkay isugu daaweeyeen iyo habkay u fasireen iyo habkiibaadle markaas ay u jamciyeen ay u kulmiyeen in kulliba baadle markaa loo fiiriyo loogu dhaqmo, ee lafdi keliyoo meel lagu arkanu in lala boodo sax ma aha. Hadda xadiidkii Saxu Muslim waa kuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa takhtasuu leylata aljumucati min bayni allayaali biqiyaamin." Habeenka jumcada ahaa ha ku gaaryeelina waayo qiyaam oo habeennada kale aan lala iman haynin. Walaa takhusuu yowma aljumuca, maalinka jumcadana ha ku gaaryeelina bisiyaamin min bayni alayaami, maalmaha kale soom aan la soomaynin jumcadana ha ku gaaryeelina buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saa kuma daynin marka nabigu, ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum, nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa inuu yahay macnaha soon oo mid idinka idinka midihii uu sidiisa kale u soomahayey oo jumco ku soo aaday mooye. Marka soomkaa marka ruuxu sida kale u soomahaye jumcanimada uuna u soomaynin buu nabigu ka soo reebay sala allahu caleyh wasalam. Maxaa marka ka mid a ila istinahaas uu nabigu soo reebay? Waxaa ka mida waa sidii yoomu shakiga oo kale, waa sidii baad marka Shacbaan niskeeda dambe nabigu u reebay oo kale in la soomo, ilaa ruuxu soon uu sidiisa kale iskiisa kale u soomi jiray inuu dhaca mooyeen, uu nabigu yidhi taana calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii ruuxu uu qadlaynhayo, haddii uu nadar soomahayo, hadduu yowmu Carafa soomahayo, hadduu yowmulcaashuuraa soomahayo, maalin khamiiso waa soomi jiray iyo saas, ama bishu caadu lahaan jiray bil walba maalinna afur maalinna soon, ama mehe bil walba maalinta koobaad ama maalintabadle 11aad ama maalintabadle 13aad uu soomi jiray baa ku soo aaday. Soomka noocaas ahaa oo jumcanimada iyo sabtinimada aan looga qastayninee uu yahay soom sidiisabade loo maaganaa, kaa asaga la diidi mahayo maalinka jumcada hadduu ku aado ama maalinka sabtida uu ku aado. Marka insha Allahu tacaala yaan la iswareerinin, yaana fadliga badan oo maalinka Carafa nabigu uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam yaan la isa seejinin. Macnaha dhibaatooyinkii iyo walaaqii baa iska batay. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, Masalo kaloo kastoo khilaafi ahna haddii ummaddii lagu jaha wareeriyo oo haddii qowl la arka ama wax la arka uun dab uun lagu daaro, waa dhibaato inteeda la eg. Marka insha Allahu maalinkaas biidni illaahi tacala inagu soo falle si wanaagsan baan u soomaynaa oo shakila'aana. Waxaabase ka sii fiican, wax ka sii fiican baa jira, oo waa maxay? Maalinka sideedaadba haddaad la soonto. Maxaa yeelay sideedayba culimmadu baad marka ugu fiican u sunno yahay la yidhi. Ilaan ma ogtahay, waxaaba suuragal ah inuu waxsdaba marmaraana, ma ogtahay, maalinka ka dambeeya maba soomi karto. Maxaa yeelay waa maalinkii ciidiya, ma ogtahay, ciid weeye, lama soomi karo. Laakiin maalinka horreeya sideedaadda sideedaaba ama ixtiyaad ama suu dooni mahaada in la soomo yaaba ka sii macaan bay yidhaheen, waayo fuqahadu qaarkeed way soo hadal qaadeen. Marka insha Allahu tacaala haddii ninkii asagu sii soonsoomahayo maalmaho dhan baaba la rabeeyey oon jimco ku keliyeelaynin, ow nin ragaa tahay sii wad. Ninkii ay ka fakadeen maalmaha kalow oo maalinka Carafa ku fara adeegiyow, yayna kaa fakanina, ka fara adeyg insha Allahu tacaala.